Dad yahow, qasab nagu doorta weeye. Dadku ma qasab bay ku dooranayaan? Maanay dadku codaynayn? Haddii Waddani la dooran waayo, dalku wuu dumaya, marhunba? Waxaynu leenahay cadaab soo hindhisa, laydin dooran maayo. Dadku waxay dooranayaan cidday doonaan. Kulmiye hoggaankiisa, madaxweynihiisa, murashaxa madaxweyne ku-xigeen, hoggaanka xisbigu marna ma nidhaahdo haddii la doorto xisbiga Waddani ama UCID dalku wuu dumayaa, ma nidhaahno. Waa xisbiye qaran baanu idhahnaa, shacbigaana wax dooranaya. Iyagu waxay leeyihiin haddii xisbiga Waddani loo doorto dalku wuu dumaya. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye haddii Kulmiye la doorto dagaal baanu qaadaynaa, waanu dagaalamaynaa. Madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga Mudane Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, hoggaanka xisbiga oo dhammaystiran, guddida fulinta ee xisbiga, golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida, dumarka qiimaha badan ee aada iyo aadka u bilay munaasabaddan qaaliga, la'aantoodna aan weligeed guul la gaadheen, hablaha iyo dumarka, dhallinyarta, dhammaanba dadka kala duwan ee ka soo qeyb galay xafladdan, hadday tahay madax dhaqameedyada, hadday tahay ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, taliyayaashooda iyo dhammaanba cid kastoo magac iyo maamuus dalkan Somaliland kule oo halkan fadhida, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waa munaasabad aad iyo aada u qaaliya. Barnaamijka xisbiga ee 2024-ka 29-ka si weyn baa loo faahfaahiyey, ka hadli maayo. Kelimaad kooban ayaan ka odhani wacyiga dalka, waayihiisa, waxaynu doonayno iyo Kulmiyaba. Waxay ka odhani hadallada ka soo yeedha xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo in badan aan odhan karo waa hadalla aan loo meeldayn oo aan run ahayn, annaguna in badan jawaabahooda aanu iska badayno oo aanaan ka hadal, sababta oo ah wax wal oo la sheegaba haddaad ka jawaab tidhaahdo adiga laftaadaaba badgelaya. Waayo qofku hadduu ka xishoon waayo wuxuu isagu samaynayo, hadduu ka xishoon waayo waxa uu qofka kale ku leeyahay ee og yahay inaynan sax ahayn, waxaa laga yaabaa ka jawaabiddeedu inay meela adag gasho. Walaalayaal, kelimaadka xisbiga Waddani ka soo yeedhay shirkoodii ugu dambeeyey aan mid iyo laba ka taabto. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, annagu labada xisbi qaranba laba xisbi qaran baanu u haysanaa, ceeb kama sheegno, ma cayno. Ururada axsaabta u tartamayana waa walaaladay, dhammaan dad wada walaala aanu u cabiraa, laakiin iyagu sidaasi ka duwan ayay u hadlaan. Kelmadda koowaad een hoosta ka xaqiiqaya waxa weeye, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani waxa uu yidhi: waxaan liisan siinayaa xisbiga Waddani, waxaan liisan siinayaa xisbiga Kulmiye, waxaana liisan u siinayaa cayda, waxaan liisan siinayaa cayda ah xisbiga Kulmiye. Odhaahdaa ma ka dhegaysateen murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani? Ma ka dhegaysateen? Dib u dhegaysta haddaba khudbadda aan qodob iyo laba iska dul taagay. Xisbiga caytama ama Kulmiya mise waa Waddani? Waa aya cidda hooyooyinka cayda ee hablaha cayda ee haweenka cayda ee dadka cayda ee caydoodii meel la dhigala laayahay? Waayo 7 sano cidda caydamaysa waayo? Maalmo dhaweyd oo markii iminka uun bila laga joogo ayaynu maqlaynay xisbiga Waddani caydii ha joojiyo, markan caydii ha la joojiyo, iyagaa isku yidhaahda. Oo macaybaa u harsanay inay joojiyaan talow? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaan la hadlayaa ummadda halkan fadhida iyo ummadda reer Somaliland.
Kelmadda odhanaysa liisan baa siinaya xisbiga Waddani cayda ah, liisanka cayda yaa qaatay? Liisanka cayda yaa qaatay? Ayaa hablaha caaya gude iyo dibadba. Hoggaanka iyo fulinta iyo xisbiga Waddani waxay caan ku noqdeen caysow maaha? Waayahay, cidda caydata waa laogyahay. Labada xisbi cidda shahaadada ku haysataa ama saddexda xisbi qaran, xisbiga shahaadada ku haysta cayda ee baraha bulshada ka caytama een dad cid uu reebay aanay jirin, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay haween, hadday tahay hablo, hadday tahay rag, hadday tahay cid walba, cidda aan reebin waayo caydooda. Marka waxaan leeyahay murashaxa madaxweyne, liisanka cayda cidda la siinaya waayo idinkaa haysta miyaanay ahayn? Qodobkaa halkaasaan dhigaya. Yucdiika darfa lisaani xalaawatan wayaluqa canka kamaa yaluqu thaclabu. Kelmad afka laga yidhaahdo ma aha, laakiin waa dadka shacbigu waxay og yihiin wey. Yaan taan halkaa aan ku dhaafo. Way markaa xisbiga Kulmiye looma fasixin, liisana loo siin maya cay. Haddii Kulmiye la doorto dalku wuu dumayaa bay yidhaahdeen Waddani. Soomaydaan maqal? Hoggaanka sare xisbiga Waddani wuxuu leeyahay haddii la doorto xisbiga Kulmiye dalku wuu dumayaa. Taa macnaheedu waa maxay? In yar halay dhegaysto. Kulmiye hoggaankiisa, madaxweynihiisa, murashaxa madaxweyne ku-xigeen, hoggaanka xisbigu marna ma nidhaahdo haddii la doorto xisbiga Waddani ama wixii dalku wuu dumayaa ma nidhaahno. Waa xisbiye qaran baanu nidhahnaa, shacbigaana wax dooranaya. Iyagu waxay leeyihiin haddii xisbiga Waddani loo doorto dalku wuu dumaya. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye haddii Kulmiye la doorto dagaal baanu qaadaynaa, waanu dagaalamaynaa, natiijada ma aqbalayno weeye. Sidaanu natiijadii hore u aqbali weynay baa maanta dambana markana laga badiyo anaanu aqbalayn weeye. Dad yahow qasab nagu doorta weeye. Dadku ma qasab bay ku dooranayaan? Maanay dadku codaynayn? Haddii Waddani la dooran waayo dalku wuu dumaya, marunbaa waxaynu leenahay cadaab soo hindhisa, laydin dooran maayo. Dadku waxay dooranayaan cidday doonaan. Walaalayaal, doorashada shacbigaa wax dooranaya. Annagu walaalayaal codna siiyaanu leenahay. Haddaadna siinasaan shukran baanu leenahay, haddaadna siin weydaanna shukran baanu leenahay. Shacbiguna Kulmiya waa kuwii labada jeer ee madaxweyne soo saaray, markan saddexaadna way soo saarayaan. Calaamadeediina soo sidaa maaha? Calaamadeediina waxay caddaynayaa wafdigii madaxweynaha iyo uu hoggaaminayey ee dalka oo dhan u baxay iyo sidii ummaddu ay ugu soo baxday. Soo bixitaankii ummadda ee gobol walba wuxuu ahaa fariin cad oo odhanaysa waxaanu dooranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad, waxaananu dooranaynaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saakin. Soo sidaa maaha? Shacbigii way hadleen, shacbigii Somaliland bari ilaa galbeed soomay hadal? Maxay yidhaahdeen? Mar kale Muuse, mar kale soo maaha? Mar kale Kulmiye, mar kale soo maaha? Weliba waa halkaas soo loo joojinaya, sii socon doonto kula doorashooyin kaloo badanna soo maaha? Waddanka dumi maayo Kulmiye haddii la dooran waayo. Waddanku dumi maayo Waddani haddii la dooran waayo. Waddanku dumi maayo haddii UCID la dooran waayo. Kulmiye ma odhanayo dad yahow haddii aniga shaksiyan murashaxa madaxweyne Waddani haddaan ahay aniga ii dhinta odhan maayo Kulmiye. Kulmiye wuxuu leeyahay dalkiinna u dhinta, dalkiinna u dhinta, dalkiinna difaacda. Qodobkaana waxaan leeyahay Kulmiye laba jeer oo hore ayaa madaxweynenimada loo doortay, marka saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaad iyo marka 10aad iyo inta Ilaahay doonana waa la dooran doonaa, soo maaha?